Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV oo kugu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo ku guulaysatay in dalka laga ceeriyo wakiilkii xogyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, kadib xadgudubkii ay samaysay, ficiladii foosha xumaa iyo faxuushtii ay ka geysato waddankeenna. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa shakhsiga cusub ee noqon doona wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waddanka uu ka imaan doono iyo ninka hadda la saadalanayo in loo magacaabayo laguna bedelayo Katarina, haweeneyda ku xadgudubtay madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya, ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Wararkeena kale ee bogga Suldaanka TV, haddii Alla qadaraan ku baahi doono, waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan goormo ayuu ka maarmaya ceebta gudaha ka jirta ee ku saabsan dhulboobka iyo musuq maasuqa? Fadeexadan dowladda Soomaaliya goormo ayay iska meyri doontaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta ku saabsan shakhsiyaadka ku hareeraysan Madaxweyne Xasan ee kula teliyey qodobadan in dowladdu ay ka shaqayso, taasoo sumcadil u noqon doonta madaxweynaha Soomaaliya, kaarkiisa siyaasaddana wax badan u dhimi doonta. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulan gaara oo lagu wado saacadaha nagu soo aadan inuu dhex maro saddexda hogaamiye goboleed ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Mashirkii madasha ayaa furmay? Axmed Madoobe ma laga maarmay? Sidoo kale muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doonaa ee sheergaray. Aynu ku bilowna warkeenne. Dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay waddanka in laga saaro, dibna aysan ugu soo laaban, muddo kororsina aan loo samayn haweeneyda wakiilka u ah Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, islaanta gaaban oo ah islaan dhib badan, sidaynu ka soo xiganay dhinacyo ka tirsan dowladda, xadgudubna u geysata jiritaanka iyo midnimada Soomaaliya. Horay ayaan muuqaallo hore ugu baahinay xog ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay warqad cabasho ah ka qortay haweeneydan in waddanka aysan kasii shaqay karin, balse muddaxileedkeeda ku eg bisha May eena soo aadan ayuu xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres codsaday inay dhammaysato, kadibna Soomaaliya loo soo diri doono wakiil cusub oo Soomaaliya ka howlgeli doona. Wakiilkaas cusub wuxuu u dhashay waddanka Maraykanka, sida xogaha hordhac ay sheegayaan, wuxuuna noqon doonaa muwaadin Maraykana oo arrimaha Soomaaliya si weyn uga howlgeli doona, wakiilna u noqon doona Qaramada Midoobay. Sidaa daraaddeed haweeneydan oo u dhalatay dalka UK waddanka loogama baahna hadda wixii ka dambeeya oo waa laga ceeri doonaa. Haddaba islaantan ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan ah arrimaha Soomaaliya ee lagu magacaabo Katarina Linda ayaa lasoo markaas gaabiyey howlgalkeeda shaqo ay u joogta Soomaaliya, sida uu shaaciyo xafiiska Qaramada Midoobay kadib cabashadii dowladda Soomaaliya. Marwe Katarina ayaa sidoo kale soo saartay fariin kooban oo sagootin ah, taas oo ay ku sheegtay inay kalsooni buuxda ku qabto in Soomaaliya ay guulo waaweyn gaari doonto, islamarkaana ay sii wadi doonto taageerada Soomaaliya, sidoo kalena ay raadinayso qodobo ku saabsan in loo kordhiyo muddaxileedka si ay Soomaaliya uga sii howlgasho. Waana qodob iyadu ay aaminsan tahay, siday ku qortay warbixintan boggeeda gaarka ah ee wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya ay ku sheegtay inay aada u rajaynayso inay la sii shaqay doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa, ayay tiri, in Soomaaliya ay guulaysan doonto, aniguna la sii shaqay doono, iyo in Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay oo ay weheliyaan saaxiibada caalamiga ah ay sii wadi doonaan doorka muhiimka ah ee lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed ee ku socda waddada nabadda iyo xasiloonida, ayay tiri Miss Katarina. Waxay intaas ku sii dartay: "Waan sii wadi doonaa taageerada iyo doodista Soomaaliya meel kasta oo aan joogo." Waxayna sidoo kale sheegtay in fariinta uga timid xogayaha guud ee Qaramada Midoobay aysan ahayn mid suuragala, maadaama muddo kooban Soomaaliya ay joogtay, sidaa daraaddeed ay si weyn u doonayso in loo kordhiyo muddaxileedka si Soomaaliya ay taageeradeeda iyo shaqadeeda u sii wado. Waa siday ku sheegtay warkay ku baahisa boggeeda. Balse waxay markaas imaanaysaa arrintan xilli uu sii xoogeystay khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, oo Katarina safar ay ku tagtay magaalada Garowe markii maamulkan uu sheegay inuu si gaara ula macaamili doono caalamka. Puntland ayaa dhowaan aqoonsigii kala laabatay dowladda Soomaaliya. Arrinta ugu weyn ee dowladda dhexe ka carootana waa in taageero ay u muujiso Puntland, kuna taageertay inay u dhaqanto dowlad madax bannaan, danina ay kala shaqayso. Sidoo kale waxyaabaha dowladda ay ka carooto waa in kiiska badda ay u ololeysay in Somaliland iyo Etoobiya ay arrintaas heshiis ka gaaraan, Qaramada Midoobana arrintaas ay faraha kala baxaan.
Wararkeena kale markii aynu eegno, Madaxweyne Xasan goormo ayuu ka waantoobi doonaa kana weynaa doonaa in lagu eedeeyo dhulboob, musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne? Madaxweyne Xasan tiimkiisana goormo ayay arrintaas kala shaqay doonaan oo dowladda ay kala tali doonaan qodobkan inuu duga cambaarla ku noqon doono dowladda, sidoo kalena fadeexada u keeni doono? Saad la socotaan, muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan waxyaabaha fadeexeed dowladda magac dilay, siyaasaddii Madaxweyne Xasan daciif ka dhiga waxaa ka mid ahaa musuq maasuqa, dhulboobka iyo xatooyada xoolaha dadweynaha oo xukuumaddiisa ama xukuumadihii soo maray lagu eeday jiray. Dad badan waxay isweydiinayaan madaxweynuhu wuu ka meera doonaa muddaxileedkiisan labaad, maadaama uu yahay aqoon-yahan waaye araga, qaladka iyo saxda Soomaaliya ka jira og, marna mucaarad soo ahaa, marna madaxweyne soo ahaa. Bishii May wixii ka dambeeyey waxaa laga dhir sugayay siyaasadda cusub ee ku dhisan ilaalinta hantida guud ee waddanka, dhulka dowladda, dhaqaalaha dalka iyo guud ahaan arrimaha wax isdabamarinta. Laakiin nambarkii hore loogu eeday jiray nambar ka duwan ayaaba lagu soo kordhiyey oo waxaa lagu daray mid ka sii sarreeya, taasoo ka dhigan in mar kale madaxweynuhu uu lugaha la galay fadeexaddii ugu weyneed abid ee arrimaha musuq maasuqa. Dad badan ayaana isweydiinaya madaxweynaha Soomaaliya goorma ayuu arrintan ku baraarugi doonaa inay dowladda ku tahay ceeb iyo fadeexad, Soomaaliyana nambarka ugu hooseeya caalamka ay uga jirto wadamada ugu musuqa badan adduunka. Haddaba ma waxa liita la taliyaasha madaxweynaha, ma madaxweynaha madax adag, mise madaxweynahan lahayn go'aan ku dhaca oo shakhsiyaadka u xaydxaydanaya dhulka danta guud inay iyagu dhistaan ayuusan ka hortegi karin? Ma wuxuuse soo saari karin wareegta madaxweyne sidii Farmaajo uu wareegta madaxweyne uga soo saaray dhulka danta guud, inaan lagu takrafali karin, in awoodaan loo adeegsan karin iyo in shakhsiyaad aysan la wareegi karin? Saad la socotaan, dowladda ma dhaqaale la'aan ayaa haysa? Waa su-aasha kale. Saad la socotaan daawadayaal, waxaa hadda sii xoogaysanaya weliba si xowliya belilaqada loo geysanaya dhulka danta guud oo shakhsiyaad ganacsato iyo shakhsiyaad kaar dowladeed wata ay ku doonayaan inay la wareegaan dhulka danta guud, taasoo ka dhigan arrin kale oo si weyn magac dil ugu noqon doonto xukunka Xasan Sheikh ee muddaxileedkiisa. Dad badan waxay isweydiinayaan dhaqanka madaxweynuhu miyuusan ka hortegi karin, miyuusan ceebtan iska mayri karin, miyuusan magacdilkan iyo fadeexadan suuqa ugu jirta uusan iska dhaqi karin, miyuusan wareegto ku magacaabi karin dhulka danta guud inuu yahay lama taabtan? Haddaba dowladdu say uga maarmi doontaa arrintan, sayse u maaray doontaa? Waa qodobada isha lagu hayo ee dad badan ay isweydiinayaan inay suurtagal tahay in berri ka maalin ajandahan fadeexad iyo fashil ay ku noqon doonaan dowladda Madaxweyne Xasan. Daawadayaal, saad la socotaan, waxaa sidoo kale jira dhinacyo kala duwan oo arrintan dowladda kala taliyey, laakiin ma suuro gelin oo lama qaadan talooyinkii iyo sidoo kale qodobadii loo soo jeediyey ku saabsan in kaarka Madaxweyne Xasan uu ku guba karo intan oo kaliya. Qodobkeenna ugu dambeeya, shir gaara ayaa lagu wadaa saddexda hogaamiye inay la yeeshaan saacadaha nagu soo aada Madaxweyne Xasan markuu soo gabagaboobo shirka u dhexeeya qubaraha Turkiga ka socda ee markabka dekadda taagan iyo madaxweynaha Soomaaliya. Lafta Gareen, ninka lagu magacaabo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa hadda ah saddexda nin ee la shiraya Madaxweyne Xasan. Axmedoobe ayaan la ogeyn ilaa iyo hadda sababta uu uga maqan yahay shirkan, waxaana loo badinaya inuu kusoo biiri doono, wallow ay jiraan warar sheegaya inuu diidan yahay ka qaybgalka shirkan. Wixii kusoo kordha daawadayaal dib aan ka eegi doonaa insha Allah.